Imaano niyow Iidle videogiisa baan daawaday, haddana Amoora noo daaray. Isla videoga funaanada uu xirnaayna xala isagoo live ku jiraan arkay oo dhahaya waa nabad imid oo gurigeygaan imid, oo wuxuu lahaa weliba hadalkii ugu dambeeyey, gabadhu marka ay maseerto. Adiga hadalkiisa waa fahmi waayey.
Kow.
Marka niyow ninkaan nin maskiin ah waaye saaxiibo, soo lagama yaabo in raggaa ay dhooqa geliyeen.
Soo maskiin ku yaa fiiri.
Dhooqa gashin.
Intiina hadda hadlaysa, Iidle markuu hooyadaya qof dhimata ah oo qabriga ku jirto waayeela uu mataqaanaa qabriga uga dabata ku caayay, qof soo hadasha ma lehoo tiri Iidle mataqaanaa muxuu ninkaa hooyadii ku caayay? Nin fanaana waaye, nin caana waaye, maxaa Daahir Calis uu hooyadii u geeyey oo ree akhraada oo dhimatay? Wax yidhi ma jirtee. Markii uu raaligeliyey maxay dhib u noqotay raaligelin? Markuu ninkaa iga raalli ahaado maxay dhib u noqotay in aniga qof raaligeliyo?
Wallaahi.
Inuu caayaba sax sax saxa la qoraay, inuu mataqaana hooyada caayo sax saxa la qoraay, inuu aniga hadda raaligeliyo maxaa sorry sorry ah ah loo qoraa? Soo qabiilnimo maaha?
May, laakiin hadda Amoora weydiiyey.
Soo cuqdad aniga la ii qaba maa? Qof aniga cuqdad ii qaba soo maaha iyo qof qabiilnimo ii nacab waxaas qoraay.
May, laakiin raggii meeshiisa yimid ba hooyadaa cayaa la yidhi, isaga ma uusan cayn.
Wallaahi, wallaahi oo billahi tala asaga caay hadda arta haddaan kushida karaa.
Waa qaldan yahay markaa.
Ha.
Fanaan waa inuu arrimaha gala ma ahayn.
Maya, laakiin qof haddii uu markuu waalidkaa caayaayo, uu nasabkaaga caayaayo, uu ku dulminaayo, haddaad loo qoraayo sax ku soco laan dheere loo qoraayo, markuu qofkii qofka raaligelinayo maxaa loogu qorayaa? Ah sorry ah maxaa loogu qorayaa?
Nin amu islahaa niyow hadde waxbaad ku helaysaa cayda oo waxaa laga yaabaa.
Hadda wuxuu ku helay waa kaasaa.
Waxba ma siin, waxba ma siin. Laba libax.
Wax ma siiyeen nimanka?
Laba libax le u direen.
Ma labo?
Laba bis ha.
Ma laba libaax?
Ya.
Ma laba libaax oo keliya siiyeen?
Laba libax.
Qofku dhegayso waxa uu rabo, wixii uu samayhayo. Adi haddaa ganacsi gasho, faa'iidii khasaar labaduba kaaga imaha, soo maaha?
Nacam.
Ninkaa ganacsi oo gala faa'iidii khasaar tii uu mid tii uu mataqaanaa uu ka helna waa qaata. Okay, mid kalea u sheegaa. Siciid laba nin iyo rag daarooda ha dhegaystay yah.
Waa sax.
Oo dhahaya gudnimaa dhacday. Sharan boy maahay miyaa kii sorry raaligelinta la soo fadhiisaa baaburka? Maxay gudnimo u dhici weyse? Ma annaga hadda isbaranayna? Dad hadda isbarta miyaana?
Waa sax.
Sharma Boy fanaana ma aha ninka la soo fadhiistay? Mu idin shidaa codkiisa?
Waa sax, waa la hayaa.
Haddaan kuu soo diraa, sug, haddaan kuu soo diraa, sugsaa ugu jir.
Waa idin salaamay Idris Baaba iyo in adeerkay.
Isku filan inaad aad iyo aad ugu salaam boqoradeeda.
Walaalkay Daahir wuu iga badiyey, anaa hadda idin sheegaayo, wuu iga badiyey. YouTube-kiisa maanta gacantiisuu ku jiraa YouTube-keyga. Walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadaya.
Daahir waa hayaa.
Walaalkay 100% ha iga raali ahaado, inuu dhalinyaradeedii asaga iga reebo ma rabo. Gudoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay waana jeclahay, mar dambeetana qalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow walaalkayga macaan, 100% iskaga cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho waa kugu khaldamay Soomaali Maxamedey. Daahir Calasow waa ku khaldamay, wuuna iga badiyey. Walaalkay Daahir wuu iga badiyey. Anaa hadda idin sheegaayo, wuu iga badiyey.
Waa maqashaa soo ma?
Niyow qalbiga
YouTube-kiisa maanta gacantiisuu ku jiraa YouTube-keyga. Walaalkay waxaan u sheegayaa.
Amoora naga dami, qalbiga ay xanuuna saaxiibo, axay ah ah, qalbiga ay xanuuna wallahi.
Okay, Daahir.
Waxaa idin dhihi rabay markaan soo koro adeer Daahirna woo degtay inaan wax u sheegana waa rabay. Maxaa
Waa soo laabanaa, fiyoodii soo diraa, waa soo laabanaa.
Haa, midda jirtaa waxay tahay wiilkaas markuu Daahir caynayay wiil faraxsan oo ahaay, ma fahantay? Markoo hadda raaligelinta soo duubayana macnaha bini'aadanka emotionkiisa la fiiriyaa. Marka dad yahow miidiyahan wax badanaa ku jirteen, wax la qasaayo, annaga masaakiimiinana ma fahmi karnay. Qalbiyada bini'aadanka hala ilaaliyo, haddee waxa feeg ka tahay iyo haddee run ka tahabo. Wallaahi dad badana oo ooynaya hadda anigoo kale xitaa qalbiga ay xanuun. Waxaasoo kale wax la fiirsan kara ma ahan. Hadday wixii feeg yihiin feeg waaye.
Laakiin hadday run yihiin, bini'aadanka ha loo naxariisto, waxaa waa laga fiican yahay.
Daahir abti.
Maya Hadday run yihiin xitaa Fiiri, hadday run yihiin xitaa, haye, hadday run yihiin xitaa, qofna sooma qaban kara, laakiin ani moderator ma hayo.
Isla daara soo qabso. Idriso soo qabo.
Moderator waxaa ii dhiibtay dadka muddo lagu saari karo oo keliya. Hadday run yihiin xitaa, walaashay, nimankan gaal jecel haddaysan ninka difaaci karin, isaga maxay dhiiqada u geliyeen? Aniga waa su'aalay.
Wallaahi aniga koley personal ahaan wixii caayo waa caay, laakiin bini'aadanaa dhib la gaarsiiye ma jecli. Bini'aadanka macnaha hala is cacaayo, laakiin qofka asa physically yaa dhibaato la gaarsiinay.
Marka horeba aniga haddaan difaaci karin oo aanan tol lahayn oo aanan magaalada ku xarakoon karin oo aanan bullet proof qaadan karin, qofna kuma caynayaba.
Intaas.
Maskiin ilmihiisa korsanaya haddaan ahay, afkeygan ka adkaanaya.
Idris Idris Bebo, qof kasta tol waa leeyahay, mooryaannimadaa loo kala horeeyey, ma fahantay? Qof aad tol lahayn adduunka ma jiro, ee qorigan iyo balaayadan lala ordaa loo kala horeeyey.
Daahir waa kana.
Maya, maya, wallahi ani waa ka xumahay ninkan, wallahi waa ka xumahay ninkaasna aan taageero waa ahaan waan ka xumahay wixii ku dhacay, laakiin nimanka uu ka dhashay dhiiqada geliyey baan aniga canaananaya, waan leeyahay ninkan inaad dhiiqada gelidaan ma ahayn.
Waa kuu soo dira, fiiri.
Waa arkaa, waa kan hadda daara, hadda daara. Isku.
Gudoomiyaha
Nin dhaho Raaligelina duub, raaligelin khasaba dee annagu maana arag, hore umaana arag.
Weligay ma arag.
Arrinkaasna dee waa fadeexad. Fadeexadaasna inay gaal jecel ka jawaabaan weeyaan oo dee iile maanta nin ka caansan oo gaal jecela dee la garan maayo.
Iyo anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay inaadeer ma shaqaynayso waxaas.
Fanaana.
Walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha.
Okay, waxa weye maarata waa sicil laba nin iyo maarata waxa weye dhahaya arrintaas.
Laba ninaa Gaaljecel dub raacayo. Shan boyo garawa joogaa raaligelin bixiyey asagoo garawa jooga.
Bal dhegaystaya.
Nin dhaho Raaligelina duub, raaligelin khasaba dee annagu maana arag, hore umaana arag.
Weligay ma arag.
Arrinkaasna dee waa fadeexad. Fadeexadaasna inay gaal jecel ka jawaabaan weeyaan oo dee iile maanta nin ka caansan oo gaal jecela dee la garan maayo.
Iyo anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay inaadeer ma shaqaynayso waxaas.
Fanaana.
Walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadaya. Walaalkay 100% ha iga raali ahaado, inuu dhalinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo. Gudoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay waana jeclahay, mar dambeetana qalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow, walaalkayga macaan, 100% iska cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho waa kugu qaldamay. Soomaali Maxamedey, Daahir Calasow waa ku qaldamay, wuuna iga badiyey.
Marka dhaqan rageed.
Haye Siciidow, intaasaa galabta kuu shidi doonaa. Galabta si fiican u dhegeysa intaa. Adiga dhubuq dhubuqloo Gaaljecel ku dhubuq dhubuqle. Adiga idla ku dhibacbadsanaaye. Ya.
Waa sax.
Haa.
Daahir abtiw.
Jugtaan Jugtaan ma jeerteen hore usoo qaateen. Waa isdibeen xaquuqdiina waa isdibeen.
Niyo Daahirow.
Istajiya.
Soo dhaciyey.
Waa ku salaama Idris Baabiye iyo Daahir Cali Sooyib
Soo dhaciyey. Waa idin salaameynaa, waa idin salaameynaa.
Degan kaa qaad habar.
dhammaantiin.
Habar soo dhow.
Waa kaa qaad Degan xaaj, soo dhawaad macaan.
Candhaye warisi, waa ku salaama saaxib.
Niyo Daahirow.
Xeryahaagaa fure. Shalay markii oo shalay markii oo hooyadii la caynay.
Hooyada qolkeyga lagu cayn, aniga qolkiisa u furaa horta, laakiin sheeka ku haya.
Waa dhegaysanaysa. Fuusta waa naga dhexaysa.
Waa dhegeysanaysa, dib baa lagu galaa.
Aniga fuusta naga dhexaysa. Ee walba ani waa kala qaleen moogta.
Sheeka ku haya horta.
Haye.
Sheeka ku haya horta, ima dhaafayso oo igu soo socota kown. Laakiin ha, maasha horta maad xamarow iga hormaray horta, maad saa wax falaqeeya raba aniga. Ha fahan.
Maya. Adiga hadda Seed adiga inuu raali geliyo ninkaas see u aragta?
Maasha waa kala horeeya. Aniga horta laba mid waa u arkay.
Haye.
Ani xalna waa falaqeeyey, adi qolaa saareeday. Horta aniga dadka su-aalaha weydiiya waxay aheeday ninkan dacwo miyuu qabaa oo ma wuxuu dhahay ninkan dhib baa lay geystay miyuu dhahay? Mayay dhaheen. Okay, horta laba mid way dhaqan kartaa.
Haye.
Inuu Daar Calasow uu awoodihiisa qaaskaa isticmaalay oo ninkaas uu balaay usoo diray way noqon kartaa, kow.
Kow.
Talabaad way noqon kartaa awood mani inuu isticmaalo oo dhahay nin fiir may maqlaysaa? Haa. Nin waa ku
No, ninka internet ma haysto ubos.
Ogaa baayaa ku ogaa ku dareemaya camal.
Haye.
Labadaas mid ay noqonay horta, labadaas ay mid noqonay, laakiin gacanta Allah weji ma lahan maad wax hore samayn karaa. Dadka qaar way soo duubeen oo waxaa arkay mid bajaaj la ugu qoran tahay oo dhahayo warkaas wuuna ceebiyey, Daar Cali Subo uu marka naga hoos galay uuna dhabar jebiyey soo dhahayo.
Haye.
Marka koley tabahaaga anin tabahaaga yaqaana ahay oo nin aad u karto badan hataa horta.
Haye.
Wax walba kaa suurto waan weji ma lihid.
Okay, su'aalaan weydiinaa.
Candhow. Haye.
Maxaa sababi kara markuu aniga hooyadayo dhimata caayayey oo i caayayo carruurtayda caayayey, waxaa loo qoraya sax iyo laandheere. Marka uu yidhaahay iga raalli ahaado, qaladaan galay, qaladaan ka galay uu yidhina, waxaa loo qoraya ah sorry, Daar Calisoo qaladuu sameeyey. Maxaa arrintaas sababay isleeda? Bal maskaxa saaka asaaro ay kuyiga aan fiiriyo.
Niyow, waxa sababan kuu sheega, dadku horta ma jeclo in nin caytamaayo oo dhooqaysana inuu isdhiibo, horta lama jeclo.
Haye.
Marka caytamis waxaa la rabaa inaad isgiijisid oo aad dhooqaysatid oo aad laakiin dee nin rabo inuu dee horta isaga wuxuu naga duwan yahay nin fanaan oo shacabkan ku dhex nool oo heesihiisa marka la dhegeysto, aroos marka looga yeero, xaflada looga yeero, waa horta inuu inta meel soo fadhiisto uu dhooqo iyo afaaro oo Daar Calasow iyo filmaan iyo tiim gangisternimo iyo filinkaas inuu galo maysan ahayn horta. Runaan rabaa mogta cid la taliso waa.
Marka ma dadku ma maskax ahaan ay u xanuunsan yihiin is leedahay? Ma qabiilnimay ii neceb yihiin is leedahay?
Marka ani Midaa is dhihi karaa inuu
Oo ma shaksiyana ii neceb yihiin is leedahay? Maxaa keenaya qof oo shalay waalidkiis lagu caynay laba nin oo dagaal ka dhexeeyo, hadduu ninkii raaligelin bixiye ama xitaa win win ama win lose uu noqdo, sida gameka marka dheelaa kaleeto, in aniga waalidkayga cayna aan laga isa ka xanuunsan oo isaga raaligelin uu bixiye ka xanuunsadaan?
Niyow dadka in lagu caayo way jecel yihiin horta. Waaya.
Maxaa u sababa?
Horta before horta Before, horta before iyo after badan ah horta ah xalay aad pagekaaga qaybta oo highlandka historyga soo dhigtay. Waxaa ku jiray nin odaya hadda ka hor oo adig kugu dhooqaysana oo juuraanahay oo caruurtaada iyo gabdhahaaga caay, kadibna gafuurka laga tumay. Waa soo dhigta xalay.
Kow.
Anaga dhan xala fariina noo dirta horta baad si dad badan nooga hanjabto, runtaan ku sheega, Dairo. Marka hanjabaadaas aad dirtay hanjabaad khatar eh.
Haye, maya, maxay kula tahay marka? Ma qabiilnimaa la ii neceb yahay oo qabiilnimay dadkaanu ila dagaalayaan? Ma shaksiyana ii neceb yihiin, mise dadkan waa dhiman dhiman oo maskaxiina u xanuunsanayaan? Bal ifahamsiin.
Niyo dadku inta badan aniga oo aqaana aniga in badan kula dagaali jiray horta.
Adeer, arrintaas ma ka jawaabi karaa? Xoogaa laba xab ma ka qaadan karaa?
Ase iyo basaa dhamaysto.
Yubos ay kugu soo qaybinaa.
Dadku inta badan Daar Cala Sow, horta adiga marka lagula dagaalo qofka horta views waa helaa kow. Afarto qof oo ku nacab horta noo qolox qolox, laakiin qofka inuu views yar iska helo oo buuqis iska helo oo entertainment afarto qofood ku cabarta waa helay horta fat. Marka inta badana dadka wax isku dar waa ogaada waa views.
Okay, maya, viewsku waa gooni, laakiin dadaa arkaan gooni, micnaha qofka kubaan kale oo usoo socdaa, laakiin qofa wuxuu soo qorayaa shalay markii hooyadii la caayayay ayagoo kaxayn xayn waxay qorayeen sax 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 sax, laandheer laandheer, hooyis marka la caynayo. Marka uu asaga raaligelin siiyo raalli ahaawna, ah ah ah, sorry sorry sorry, qalad buu sameeyey Daahir Calis bay soo qorayaan.
Ee qofka dadka waa taqaanaa Soomaalidu inta badan hadda tusaale ka soo qabo, marka aragtid Ruushka iyo Ukraine oo isdagaalayo, Soomaalida kulli Ukraine ay taageersan yihiin.
Dadkaas oo komitileyda
Sababta mataqaan Ruushka ka awood badan yahay, xilliga muxuu ugu galaa ay dhala waa maad.
Ha. Laakiin hadday ahaan lahayd ba xitaa madaafiic la isku garaacayo gooniyi ahaan lahayd.
Marka mar walba
Waa ka gudbay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan rikubs dhahnay TikTok intaa joogay. Dadkaas qaarkood waxay ku hanjabeen inay maxkamad aadi doonaan. Qaarkood kale waxay ku hanjabeen in laysoo afjari doono. Qaarkood kale waxay ku hanjabeen inaan grid noqdo ii dhammaatay. Yah. Intaasoo hanjabaadahoo kala duwanna midna run kama noqon, ooyadii ku dhammaatay iyo guuldarro. Dad ayaga inta erya dagaala guuldarraysto wax qabsan waaye, seed u aragtaa inay hadda dhahaan ninkaan waxba la qabanayna, balaa dhacaysay hog? Su-aashaan ku weydiiyey.
Horta candhow, adiga wax kaa qaban karo ani markaan fiiriyey horta wax ma laga qaban karo, nin dhib badan hataa.
Kow.
Nin Dahabshiil iyo Siyaasiyiin waaweyn iyo hormuud iyo baadka qaada ilaana le.
Iska celiya, iska celiya.
Dheeshaan sharci sharci iyo waxaas waaba dheeshaadaba mafahat adi anigoo ku aqaana, laakiin aniga waxaan ku leeyahay niyow, maxaa la dhihi jiray ishii dad badana waxay lahaa mogtahay laandheerana Daahir, you are real fighter, I know you, but fighter waa taa.
Okay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaa. Ragga inta is soo raacay yiri gabadheenna boqoradda isteelkan ka oohina, gabadhaas waa ka oohihaynaa ragga yiri, iyadoo waxba ka galabsan, iyadoo qabiilnimo loo caayin, iyadoo la dulmin, ragga gabar annaga naga dambaysa ayagoo arkaya annaga rag la dhashanana dhabarkeenna gabadh taagan yiri waa ka oohihaynaa. Haddaan ka oohiyo ma saxanahay mase waa qaldana?
Horta midaa kuu sheegaa.
Haddaan ayaga ka oohiyo.
Gacanta.
Wallaahi taas waa laandheernimo, laandheernimo aa sheegata waa.
Okay, way ka gudub. Waqtigaa jawaabaya haye su-aashaad qabto sida erika la yidhaahdo.
Ha, su-aal oo horta waxaa jirto Daaro, dadka isweydiinayaan oo anaguna isweydiinayno. Su-aashaas waxa weeye, ninkii Idleere ah dadaa hore isku soo qabateen waa jiraa oo dee raaligelin bixiyey ayagoo dhaawac ah oo dhiig ka da'ayo, dhibaato maarata, iligna ka jaban tahay, il maarata wax si ka yihiin, dhiig oo ka socdo. Iidlayare dadkaas muxuu uga duwan yahay?
Ilayare wuxuu uga duwan yahay Ilayare ilma aan wax kala soo koriyey aniga iyuu hayaa, ma fahamta?
Waa garta.
Ilmahaasi uu isaga u qaraabo ama fan ha ugu qaraabo ama shaxad ha ugu qaraabo oo u qaraabo.
Waa sax.
Aniguna aabbe ilma dhalaan ah.
Waa sax.
Sidaan ilmahayga u jeclahay inay noolaadaan, yaan ilmihiisa u jeclahay ay noolaadaan, saas darteed isaga cafiyey.
Bal fiirsha adaataanu maxaa idin dhahay? Wax kale wallahi ma dhihin, waa usii sheega, waa u sheegaba. Wallahi waxaa idhi Daahir Iidle waa jecel yaa dhahay, rajo waan ka qabaa.
Qof Aniga hooyaday caay ma dhaafeene, wallahi waxaa isaga cafiyey oon u laqay ilmahaas dartood, ilmihii koraya inaa ilmihii ya inaa ilmaha qalbigooda dhaawaco, inaa ilmaha ishoodii mataqaanaa meesha ay ku tiirsanaayeen aan jaro yaan diiday. Ee waa iska celi karaa, aada isaga celi karaa, laakiin maadaama isaga uu ilmihii ku xadgudbay, maadaama uu isaga hooyaday caayay oo qabri ku jirto, waxaan iska go'aansaday inaan iska dhaafo ilmaha aan u tanaasulo, sababtoo ah ilmahaygii ilmaha waana soo wada korinay, waana mataqaanaa waana ilmahaygii ya. Markaa Nairobi tagana, inta safaron tagana, maalina igama maqnaan. Waxaa xitaa jirto inuu intuu jabsaday abaalku ii galay, intuu hadlay wuxuu ku jiraa YouTube-ka asoo anuu lugtii shuminayo oo lagu cayahay dartay.
Okay, Daahir, su'aala ku weydiinaa marka.
Marka waxyaaba badanaa xiirinaa oo aan mataqaanaa aan isdhahay ha samayni doqonnimo, ma fahamta?
Lugtaadu shumiyo.
Ha.
Su-aasha aan ku weydiinaa waxaa marka Daahir
Hadda ku qor YouTube-ka hadda intaan hadlayso YouTube ku qor.
Su-aala ku weydiinaa marka Daahirow, Iidle sax mahno labadiina hadda waa laba nin oo saaxiib oo kala baxdatiin.
Lugtaadu shumiyo.
Wareere, horta horta Hawiyow boos kaadi.
Saas miyaa macnaha?
Warni horta waan salaamaya Hawiyow.
Maxaa tiri?
Boqor Agaafow, Agaafow, waa ku salaamaya.
Ile
Long time.
Aarka kula hadlaya sugaal. Ile maxay tiri?
Iidle hadda waa iscafiseen soo maahan oo waa kala dhamaateen?
Maya, aniga waxaanba ku weriba aniga anoo aargoosa karo oo saa ragga looga aargoosto aqaan oo aargoosa karo, waxaan fiiriyaan kuri ubadkiisa.
Nacam, wax ka weyn ma jiro wallah, hadal ka weyn ma jiro.
Ilmahan hoos u fiiriyey.
Nacam.
Laakiin Soomaali markhaati ka had haddii saddex libax loo diro oo caayo, ilmaha ma fiirinayo markaas.
Oo mar kale macnaha.
Ha, haddii saddex libax ii diro oo iska celiha markaas, ogaada, saddex libax haddii loo diro cirka jarjar ha saarto.
Waa adkaate. Ma kolley inuu tan ku tusaale qaataa rajeyna, maxaa mar kale gelinayaba, maxaa mar kale maaragtay kusoo celinaya? Hadda wuxuu arka, hadda waa aragay mowt wax hadda kolley raaligelinta ka keenay wax yar maaha Daahir ninku. Maxaa mar kale kusoo celinaya libax walboo la diray?
Okay, Amare, maxaa dhihi kartaa? Raaligelinta maxaa ka keen asdhihi kartaa? Raaligelinta maxaa ka keen asdhihi kartaa?
Wallahi kolley Daahir ninka waa jecel yahay, gaari mukeefaaba la dhex gelishaba, gaari mukeefkiisa maaragtay uu ku dhex jiro oo raaligelin ku baxshay, meel rafaad dhibaato ka muuqato maba ku dhex jirin mowta.
Maya, isaa go'aansaday mase wax lagu qasbo waa islada?
Marka No, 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 kolley nin raga dee wuxuu raaligelin ku baxshay wax yar maaha, ana taa aaminsana taas waay.
Abugadha waxaa samaysay noo sheeg.
Maya, ninka asaga raaligelin bixiya, asaga idin sheego, asaga muu idin sheego.
Maya.
Maya, idinka dhibkeeda haysta ninka asaga hadli maa mogta, asaga markuu hadlo suga asaa hadlaaye.
Waa loo soo
Maya. Wuxuu sameeyaa noo sheegay ninkan. Ha.
Ee hadda ninka asaa isoo caay, asaa raaligelin bixiya, asaga noo sheego.
Wallahi horta qodob baa iyada laftigeeda ya qodob baa iidlo. Waxaan rabnaa inuu da hadlo oo dhaho war waxaana igu dhaceen, saasa raaligelintu dhiib. Ma las dhihi karaa Amorow?
Sawirkaas lasoo taabanaya maxaa dadka soo dirayeen?
Ya.
Maaqa sawirkaasaa meelaha la waday moogta.
Axmed Rashiid wa aan maleyna miya?
Maaqa sawirkaasi maaragta waxa weeye dadku meelaha wadeen, ninkaasi dhahayana maaragta waxa weeye ninka qabta ma garata, nin feer weyn oo u diraal.
Ninkaas hadduu dacwad qabo waa doqon wa.
Firiya. Maya, horta sheeka idin haya. Arrintan arrin khatar waa horta. Arrinta abagadhaa uu sameynayo waaba arrin khatar wa. Waaba qof ay rukub isdhahay waxyar kadib raaligelin loo dhiibayaaba. Ah, iga raali noqo. Hadda maanta cusub ii imaado.
Kuwa Xamar jooga, kuwa Xamar jooga ma dhiibaan.
Raaligelin Fiiri.
Kuwaas, you.
Isla maanta raaligelin dhiibto cusub ogta. Daar calis cusub waa ka fogaanay sholadeeda. Shaqadayda xataa waa laga soo buriyay tiri madaxiisa. Ma seexan. Hurdo la'aan.
Boqolka ay ka hadashay.
Ah. Raaligelin buuxda way dhiibtay.
Heestaadii daarataba Heestaadii u daarneed.
Ah. Ha laga fogaaday tiri boqorka. Ah. Adkaat. Marka arrintan arrin khatar waaye. Burhaan Suqaarow, ninyow ninkaa Daahir Cali soo ujeedaa qofka isqabtaan isla marka raaligelin iyo filin bilaaba, xitaa wuxuu bilaabaa inuu kusoo tarxiilo wax walba waa kasoo joogo.
Ma wallahi ninka Nin Amoore hadalkiisii aan qaata aniga ninkaa gaari
Ninkaan maxaan ku sameynaa saaxiibo?
Mama, ninkaa Daahir waa jecel yahay Iidle.
Maya, idinka ilay raaligeliya maxaa dhibay idinku haysaa?
Annaga waxaas anaga inagu cayaar rabnaa dee.
Macnaha idinka ilay caayaan rabtaa inay raaligeli bartiin.
Raaligeliskaaga dhan waan dhibaya aniga.
Ayaga ka dhaanso ayaga Daahiro laftooda ka dhaanso ayaga ka dhaanso.
Waxa aa samaysay aan rabnaa aniga inaan ogaano. Wixiina ma ogaanayno problem ku jira taas waa.
Horta waan
Haya aarka su-aashaad hadda i weydii.
War horta waan islaamaya marka koowaad. Dee anigu boqor waxaan kugu agaa fowe agabagadhaha mar lagaa dhigay ma ogey long time. Intaa kadib dee nimanku hadday dagaalka Iidlow soo dhammaaday oo heshiis, dee wax kasta heshiis baa ka dambeeya, ay dagaal rabaan, idinku nin la dagaalami kara Daahir ma idinku jiraa? Iyo Boos iyo Idriis iyo ninka la yidhaahdo waxa weeye dhammaantiin nin la dagaalami kara ma idinku jiraa ninkan?
Aleyka Allah, aleyka Allah.
Wadaadkii maxkamadda shuutee la yidhi, wadaadkii maxkamadda shuutee la yidhi hebel hebel baa dilay, allahayka alla nabigayka Muhammad maarata wadaadka sidiisii la soo booday ninkaas ma garata. Maya, waxaa weeye
Idris Idrisa ka jawaabaya si Idris.
Riyaadaha waa insalaamaya, waa insalaamaya saaxbi, yaalla baashaaro haddaan soo kacay.
Yaa habar awliyaa ka tahay.
Caawinaadda rabtaa maxay tahay? Habar basug. Caawinaadda rabtaa maxay tahay?
Habar Awal baan ku dhahay meel.
Habar awleed ka tahay.
Ciise Muuse.
Waa reerka Ciise Muuse waxbaa ku dhacay walaahi.
Walaalkiiba xanuunsanayaa.
Ya?
Ciise Muusaan ka ahay, walaalkiiba xanuunsanayaa.
Maxaa ku dhacay walaalkaa?
Walaalkiiba xanuunsanaya baan ku dhahay, madi maqlin walaalo?
Adaani maqlayn, maxaa ku dhacay walaalkaa?
Walaalkii walaa neerfuu qabaa.
Hadduu neerfo qabana markaa Ilaahay baa u keenay. Ya.
Internetkii baa ka cas abba.
Internetka ka xun.
Walaalkii neerfuu qabaa walaalo.
Internetkii baa ka cas. Internetka ma hagaajin kartaa fadlan? Internetka iska sax fadlan, internetka iska hagaaji. Walaalkay baa neerfa qabay ku leedahay.
May maqlasaan hadda?
Haa, waa ku maqlaa.
Walaalkii baa iga xanuunsanaya, saa darteed baan markaa meesha usoo galay walaalo.
Walaalkaa hadda xaggee buu joogaa? Adiguna xaggee baa joogtaa?
Hargeysa. Anuu Hargeysaan joogaa.
Walaalkaana xaggee buu joogaa?
Walaalkiina Hargeysuu joogaa. Hargeysa.
Marka neerfuhu mar walba
Kamarada soo gal.
Khadkii baa ka casaabeer. Hadda internet ma haysatid ee dhudiyay dhudiyay, internet ma haysatid. Haddaadna maqlaysid, internet ma haysatid.
Nadhaafa hor dhaandhaamada.
Ciise Muuse waa kuwa soo sheeganaysaa, olay soo sheegay mogtay.
Maya, waxba ma sheeganaysa, way noqon kartaa, laakiin waa saqajaanadba. Iyadoo saa u qurux bay ku leedahay caawinaad baan rabaa. Dadkii maxaa iimaanka ka qaaday?
Abtiyaashii baan ka riixaya habo.
Iimaanka laydinka qaad.